Maareeyaha guud ee shirkadda biyaha Durdur ayaa ku wareejiyey talisyada guud ee ciidamada qalabka sida deeq biyo ah oo dhan 230 kartoon oo biyo ah, una dhiganta 5520 caag, kuwaasi oo loogu talagalay ciidamada maraya dabaaldega munaasabadda sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Taliyayaasha guud ee ciidamada asluubta ee ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo Sareeye Guuto Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo maareeyaha shirkadda biyaha ee Durdura Mudane Mahdi Maxamed Cumar ka guddoomay, ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii annagoo ciidankeenna runtii amniga ee nabaddan ku seexanno, aynu runtii kala qaybgelayno munaasabadda 18-ka Meey, la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka si aan uga qayb qaadanno munaasabadda 18-ka Mey, ciidanka gaardiyaya.
Waan idinka mahad celinaynaa idinkoo aan hubayn labadii sane koonfur jira mooyaane intii kaleba aad noo keeni jirtaan. Waan idinku mahadnaqaynaa, waa waajib qaranku idinku leeyahay. Waxaan bar Ilaahay ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu idinku daro, shirkaddiinnu ay noqoto mid haroo marta, dadka meel walba gaarsiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inta aad nagala qayb gasheen.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oon kaa guddoonnay biyaha aad u keentay ciidanka maalinta gaardiaya ee maraya dabaaldegga maraya. Waxaan ogahay inuu laba goor, saddex goor hore uu keenay, mar halkan isluubta hore u joogay iyo laba goor oo badda ah. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waana waajibkii ku saaran muwaadin walba maalmahaasoo kale inuu waxaayo bixiyo. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna deeqdani biyaha guddoomay taliyayaasha guud ee ciidamada socdaalka iyo debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib iyo Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Waan idinka guddoonnay ciidanka socdaalka biyaha aada ugu deeqdeen oo ku beegmay maalintii xornimada 18-ka May. Waa deeq wanaagsan oo maalinteeda mudan. Waan idinka guddoonnay, waxaana rajaynayaa inay haraadka maalinta 18-ka wax weyn ka tari doonto. Aad iyo aadna waa mahadsanta.
Halkan maanta waxaan ku guddoomaynaa, haddaan nahay ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saa maareeye uu sheegay, 30 kartuun oo biya. Shirkadda Durdur aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, lianno waxay ku soo hagaagtay wakti loo baahnaa, wakti shaqo badan la qabtay si lagu diyaar garoobo dabaaldega 31aad ee 18-ka May, la soo noqoshadii madax banaanida Somaliland.
Taliska guud ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqdaasi biyaha waxa u guddoomay hoggaanka maamulka iyo lacagta ee ciidamada bilayska, Gaashaanla Sare Axmed Kayse Cumar Madoobe.
Waa markii sagaalaad ee ay shirkadda Durdur noo keento biyaha ciidanka biliiska oo ay ugu tala gashay ciidanka maraya munaasabadda Mey inay cabbaan. Waanu uga mahadnaqaynaa, aadna waanu ugu hambalyaynaynaa arrintaasi. Waa arrin ku dayasho mudan.
Halka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay miiska saraakiisha ku guddoomeen saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha markii ugu horeysay shirkadda Durdur ay guddoonsiiso ciidamada qaran qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland deeq biyo, hase ahaatee xusaska munaasabadihii lasoo maray ayaa sidaasi si lamid ah ay u guddoonsiiyeen.